Khadiija waxay geeriyootay ayadoo salaad iyo soon iyo zake iyo xaj axkaamtaasi midna aynan soo degin, oo keliya ay islaamnimadu ay tahay in qofku islaamnimada kolkuu islaamo uu dhaqaalihiisa diinta ku bixiyo, uu dadka kalena uu diinta Ilaahay gaadhsiiyo. Markaasaa berigii dambe dowladda islaamku ballaadhatay ayaa ee Maka uu nebigu weliba fatxi Maka markuu nebigu furtay calayhi salaatu wasalaam, ayuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam islaan haweeney oo gabowday buu markaa nebigu magaalada Maka ka raadsaday. Islaantii buu markaa u yimiday, uu la fadhiistay nebigu, uu la kaftamay, uu la qoslay, uu u sheekeeyey. Marka Caaisha radia allaahu canha markuu nebigu halkaa ka soo kacay ayay ku tiri, yaa rasuul Allah, haweenaydan aad intaa oo wakhti aad la joogtay ee duqduqdan gabowday ead u sheekaynaysay tumay ahayd? Markaa buu nebigu ku yidhi, waa Khadiijo saaxiibadeed buu ka yidhi, oo arooskaygii aniga iyo Khadiijo ayay wax ka ogeyd. Markaasay Caaisha maseerto waxay tidhi, oo nebi allo, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, miyaana dumar kaleba adduunkaan lagu abuurin ilaa Khadiijo mooyaane? Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Caaisha, Khadiijo ka hadh buu ku yidhi, ka hadh. Xilligay tolkaa ii beeneeyeen iyadaa i rumaysay, xilligay tolkaa cunaqabataynta igu qabteen iyadaa dhaqaalaha igu bixisay, awlaaddana Ilaahay jalla wacalaa iyada ayuu iga siiyey buu rasuulku yidhi. Khadiijo ka hadh buu nebigu ku yidhi Caaisha, tolkaa maalintay i beeneeyeen waa Maka markii la joogay diintu qariibka ay ahayd, ayadaa i hor rumaysay buu nebigu yidhi. Dad hortii iyada ay rumaysay. Tolkaa oo Quraysha markay yidhahdeen Maxamed cunaqabatayn ha lagu qabto, ciddii dhaqaalaha igu bixisay ee i garab joogsatay iyada ayay ahayd, awlaaddana Ilaahay jalla wacalaa ayaduu iga siiyey buu rasuulku yidhi. Caaisha waxay tidhi, markaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maalinta aada u xanaaqay ayaan cabsado, lafahayga ayaan u cabsaday. Maxaa yeelay cadhada Nebi Maxamed Ilaahay baa la cadhoonaya, raalligelinta Nebi Maxamed la raalligeliyana Ilaahay baa raalli la noqonaya. Markaa bay tihi, yaa rasuul Allah, maanta intii ka dambaysa Khadiijo dambe hadal qaadi maaye, Ilaahay haddaba maanta dembidhaaf ii weydii, waan qaldamee. Markaa buu nebigu ku yidhi, adigu Khadiijo Ilaahay dembidhaaf u weydii, anna markaasaan adiga Ilaahay dembidhaaf kuu weydiiniye. Halkaasee dumarku ay diinta islaamka ka taagnaayeen. Innagu waxaad isku soo iska qaad iska dhigaysaa dadaan waxba diinta u qaban karayn. Wallaahi dhinac walba waan ka eegnay siirada iyo taariikhda Qur'aanka, diinta islaamka haweenku waxay u soo qabteen wax la qiyaasi karo maaha. Neef lama Nebi Maxamed neef ma gowracayn ilaa wuxuu odhan jiray Khadiija dumarkii ay saaxiibbada ahaayeen hilibka u geeya. Markaase Caaisha radia allaahu canha maalin kale intay isxajin kari weyday bay ku tiri, nebi allow, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, waa sidee, miyaana dumar kaleba adduunka lagu abuurin? Markaa buu nabigu ku yidhi, innii rusiqtu xubbahaa yaa Caaisha, Khadiijo oo sii mootan inaan jeclaada jacaylkeeda Ilaahay baa igu arsaaqay buu rasuulku yidhi. Waa run, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Khadiija dhimatay, Khadiijo nebigu cidna lama guursana, keligeed buu qabay. Waa markii Khadiija ka geeriyootay wuxuu nebigu reeraha badan yeelanayo. Reerihii dambuu yeeshay nebigu Caaisho ugu jeclaa, laakiin Khadiijo iyo Caasho laisma barbar dhigayn. Aniga Khadiijo jacaylkayga Ilaahay baa igu arsaaqay buu rasuulku yidhi. Qur-aanka suuratu Rijaal kumaan arkin, laakiin suuratu Nisaa waad ku aragteen. Xuquuqdiinana diinta islaamku meel adag bay saartay. Noloshana waxaad u tihiin udub dhexaad. Dadka adduunyada ku nool waa saddex qaybood: waa rag, haween iyo ubad. Raggu iyo ubadku iskuma xidhmi karaan. Hamsatul wasli labadaa cidda isku xidhaysa waa haweenka weeyaan. Haween la-aan nolosha adduunyadu isma taagayso. Mumbitul ajyaal, ajyaal dadka cidda maanta soo saaraysa ee wax soo saar kale waa ininka. Gabadha muuminaddu shariikad bay ninkeeda la tahay mas-uuliyadda reerka, oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, ninku reerkiisa isagaa ka mas-uula, gabadhuna ninkeedu wuxuu u dhiibtay iyadaa ka mas-uula buu rasuulku yidhi.
Ubadkeega iyo waxa aqalka dhex yaalla ninkeedu u dhiibtay ayadaa ka mas-uula buu nebigu yidhi. Afar buu nebigu yidhi ninka Ilaahay siiyey khayr addunya walaakhira, qofkaasi waa la siiyey. Afartaa waxaa ka mida buu nebigu yidhi, Ilaahay ninka uu siiye gabadh wanaagsan oo saalixada oo ninkeegana aanan khiyaamaynin, nafteedana ilaalinayso dhowrsoon buu nebigu yidhi. Waa gabadh iyaduna dhowrsoon oo is ilaalinaysa, wuxuu ninkeedu u dhiibtana u ilaalinaysa buu nebigu yidhi. Afar waa khasladda afraad. Haddaan ta u horaysa sheego, waa qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa badanan cala albalaa'i saabiran wa zawjatan laa tabgiihi khawnan fii nafsiha wa maalihi baa nebigu yidhi. Afartaa qofka Ilaahay uu siiyo nicmadihii adduunka yaallo oo dhan, wixii khayr adduun yaallay iyo wixii khayr aakhiro yaallay, qofka Ilaahay uu siiyey qalbi mahadnaqa iyo carab dikriga Ilaahay ku qoyan iyo jidhka adkaysi badan oo dhibaatada iyo xanuunka iyo geerida iyo masaa'ibta u adkaysanaya, iyo gabadh wanaagsan oo saalixada oo ninkeeda aan khiyaamayn, laa nafteedana ilaalinaysa weeyaan oo dhowrsoonoo ninkeedaa uun ku eg weeyaan, waxa ninkeedu u dhiibtana u ilaalinaysa buu rasuulku yidhi. Waad maqasheen cashara mubashiriina biljanna, 10ka jannada loo bishaareeyey. Waxaa laga yaabaa inaad istiraadaan dee raggunbuu nebigu jannada u bishaareeyey, mee haweenkii? Laakiin haweenkaa ka badan, haweenka mubasharaadka jannada loo bishaareeyey ragga waa ka badan yihiin. Aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam almutaharaat kulligood waa mubasharaat biljanna. Xaasaska Nebi Maxamed kulligood siday u dhan yihiin waa wada ahluljanno. 10kii ma dhaafeen mise ma dhaafin? Waa dhaafeen. Waxaad ku dartaa Sumaye ku dar, waxaad ku dartaa maaragtaanay Ummu Anas binu Maalik, Ummu Sulaym ku dar, waxaad ku dartaa gabadhii madoobayd ee u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tidhi: innii usrac wa innii atakashafu fadcu llaha tacaala lii an laa atakashafa. Yaa rasuul Allah, anigu waan suuxaa oo qallal baan leehay, meelahaana waan ku dhacaa, deedna markaa waan khashifmaa bay ku tidhiye, Ilaahay jalla wacalaa inuu asturaadda, inuu marada iigu qabto oo aanan lay arkin Ilaahay ii weydii. Markaa buu nabigu uhi: in shiti sabarti walaki aljanna, haddaad doonto waad adkaysan oo jannaad ku heli doontaa. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Haddaad doontid buu nebigu yidhi Ilaahay inuu caafimaadku siiyana, dee waan kuu ducayn buu nebigu ku yidhi. Waxay tidhi: bas xanuunka halkiisa ku dhaaf, laakiin yaynan maradu iga beylahmin bay ku tidhi. Xishoodku fiicana, haweenkana ku sii fiicana. Waalxayaau shucbatu min aliimaan. Qofku xishoodka baa nebigu waa qayb ka mida iimaanka, dumarkana iyo xishoodka uu ku sii fiican yahay. Maanta waxaad arkaysaa gabdhaheenna intay social mediaga isa soo dhigaan ayay quruxdoodii ku baayac mushtarinayaan, lacag ku raadinayaan. Iyaduna iyadoo suuxday oo miyir daboolsantay oo jidadka ku dhacday oo xataa aan dembiba lahayn, xataa salaad laguma le qofkaas, markuu kaco unbuu salaadda soo celin. Hadduu sooman yahayna bay yidhahdaa fuqahadu jamhuurulculamaa, oo maqribkii la gaadho maqrib laga baxo, soonkaasi bay leeyihiin maalin kaluu qofku qallaynayaa. Laakiin hadduu soo kaco intaan maqrib la gaadhin oo saacada yar qofku uu suuxsanaa, soonkaas uu haysanaya, soonkii ka jabi maaya bay fuqahada qaar ay leeyihiin. Bal qofka intaasoo cudurdaar shareecaddu u samaysay ayay haddana gabadha ka fikiraysaa, ay leedahay: maca daalika anigoo suuxsan yaynan maradeedu iga beylahmin oo cawradeeda la arkin, ii ducee nebi Allow inuu Ilaahay asturo khashifin. Markaasuu nebigu u duceeyey calayhi salatu salaam. 30 sano ku dhowaad ama 28 sano ilaa meelaha ayay nebiga dabadii sii noolayd. Xanuunkaasay la tacaalaysay oo xanuunkaasay la saaxiibtay oo xanuunkaasaa lagu yaqaanay, oo markay meelaha ku dhacdaba waxaa la odhan jiray waa gabadhii nebigu jannada u bishaareeyey weeyaan. Cataa ibnu Abi Rabaax oo taabiciinta raggii ugu faqiihsana ahaa oo Ibnu Cabbaas ardaygiisii ahaa ayuu Cabdulaahi ibnu Cabbaas ku odhan jiray: alaa uriika imra'atan min ahli aljanna yaa Cataa, haweeney ahluljannaha ma ku tusaa? Gabadha halkaa maraysa buu yihi waa ahluljanno, gabadhaas waa ahluljanno. Siday markaa ahluljannaha ku noqotay buu markaa uga sheekan jiray Ibnu Cabbaas.